Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Fitnada Masiixu Dajaalku waa fitnada ugu weyn ee bani'aadamku uu la kulmi doono tan iyo markii la abuuray dunida. Ma ahan fitno ku saabsan maal iyo awood iyo boqortooyo iyo wax la mid ah oo ku saabsan adduunyada, balse waa fitno lagu imtixaanayo dadka iimaankooda iyo diintooda. Sababtaas awgeeda ayay dhammaan ambiyadu ummadahooda uga digi jireen Masiixu Dajaalka fitnadiisa. Digniintaasina waxay soo bilaabatay xilligii Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam, waxayna socotay ilaa laga soo gaaro nabigeena Muxamed calayhi salaatu wassalaam. Wuxuu nebigu sala Allahu calayhi wasallam inoo sheegay in uusan jirin nebi uu Alle subxaanahu wa tacaala soo diray oo aanan ummaddiisa uga digin fitnada Dajaalka. Taasina waxay muujinaysaa sida ay u weyn tahay khatarta fitnadiisa. Dad badan ayaa raaci doona Dajaalka markuu soo baxo. Axaadiistu waxay sheegayaan in dadka ugu badan ee Masiixu Dajaalka raaci doona ay yihiin Yahuudda. Soo bixitaankiisuna wuxuu ka mid yahay calaamadaha ugu waaweyn ee qiyaamaha. Balse waxaa jiray dhacdo aad u layaab badan oo dhacday xilligii Nebiga calayhi salaatu wassalaam. Dhacdadaasi waxay sababtay in qaar badan oo saxaabada ka mid ah ay ka shakiyaan wiil yar oo Yahuudi ahaa. Waxay isweydiiyeen, wiilkan yar ma isagaa Masiixu Dajaalkii ah mase waa qof kale? Waxaase arrinta ka sii yaab badan in Nebigu sala Allahu calayhi wasallam uusan si cad u beeninin shakigaasi. Sidoo kale ma uusan xaqiijinin in uu isagu Dajaalka yahay. Sababtuna waxay ahayd in Alle subxaanahu wa tacaala uusan wax waxyi ah arrintaas ka soo dejinin. Sidaas darteeda, arrintaas Alle subxaanahu wa tacaala mooye ma jirto cid kale oo ilaa iyo maanta garanaysa xaqiiqadeeda. Waxaan maanta dib ugu noqonaynaa dhacdadan cajiibka ah. Waxaynu si faahfaahsan u eegi doonnaa nolosha wiilkan yar ee lagu magacaabi jiray Ibnu Sayaad. Haddaba yuu ahaa? Maxay saxaabadu uga shakiyeen? Maxaa dhex maray isaga iyo Nabiga sala Allahu calayhi wasallam? Ugu dambayntiina ma isagaa ahaa Masiixu Dajaalkii dhabta ahaa, mase qof kale ayuu ahaa? Balse ka hor inta aanan gudagelin, fadlan daawadayaal ha iloobina muuqaalka inaad like inoo saartaan si uu u gaaro asxaab kale oo aad u fara badan. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiri geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Aan wada bilowno qisadan xiisaha badan. Markii Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam uu ka hijrooday Maka una guuray ama u hijrooday magaalada Madiinatul Munawwara, waxaa magaaladaas degganaa wiil yar oo Yahuudi ahaa. Magaciisuna wuxuu ahaa Saaf Ibnu Sayaad. Wuxuu ahaa wiil aanan weli qaangaarin, balse inkastoo uu da'yaraa ama da'yar ahaa, haddana wuxuu noqday qof ay dadka oo dhan hadal hayaan. Maalinba maalinta ka dambaysa warkiisu waa uu sii faafayey. Dadkuna waxay bilaabeen in ay ka baqaan, waxayna isweydiinayeen, waa kuma wiilkaani? Waxaa la sheegay in mararka qaar uu sheegan jiray waxyaabo aanan caadi ahayn. Mararka qaarkoodna wuxuu dadka u sheegayay arrimo qarsoon. Waxyaabihii uu sheegayna qaarkood waa ay rumoobi jireen, qaarna been ayay noqon jireen. Taasina waxay sii kordhisay shakigii ay dadku ka qabeen. Dad badan waxay rumaysteen in uu xiriir la leeyahay jinniyaasha iyo shayaadiinta, waxayna ku tilmaameen in uu ahaa wiil sixiroole ah. Carruurtuna waa ay ka baqi jireen, ragga waaweynna waa ay ka digtoonaan jireen. Waxaana magaalada Madiina ku baahay hadalhayntiisa, waxayna dadku isweydiin jireen, Ibnu Sayaad ma Masiixu Dajaalkii la sheegayeyba? Wararkaasina ugu dambayn waxay gaareen Nebi Muxamed calayhi salaatu wassalaam. Nebigu ma uusan jeclayn in dadka lagu xukumo warar mala awaal ah. Sidaas darteeda wuxuu go'aansaday in uu isagu si toos ah ula kulmo wiilkan yar. Wuxuu doonayay in uu ogaado xaqiiqada. Markii uu Nebigu sala Allahu calayhi wasallam la kulmay Ibnu Sayaad, ayuu si deggan wuxuu u weydiiyey, adigu ma qiraysaa in aan ahay rasuulkii Alle? Balse jawaabtii uu wiilku bixiyey ayaa waxay ahayd mid la yaab leh. Ibnu Sayaad wuxuu yidhi, waxaan qirayaa in aad tahay nebigii ummiyiinta.
Isla markiiba isaguna wuxuu Nebiga sala Allahu calayhi wasallam ku yidhi, adiguna ma qiraysaa in aan ahay rasuul Alleh? Su'aashaasi waxay ahayd mid aad u culus, balse Nebigu sala Allahu calayhi wasallam kama uusan xanaaqin, wuxuuna uga jawaabay si kooban oo xikmad leh. Wuxuu yidhi, acuudu billaah, waxaan rumaysanahay Alle subxaanahu wa tacaala iyo rusushiisa. Markaas buu Nebigu sala Allahu calayhi wasallam su'aal kale weydiiyey oo wuxuu ku yidhi, maxaad aragtaa? Kadibna Ibnu Sayaad ayaa wuxuu ku jawaabay, waxaa ii yimaada ama aan arkaa mid runlow ah iyo mid beenlow ah, ama waxaa ii yimaada mid runta sheega iyo mid beenta sheega. Markii Nebigu sala Allahu calayhi wasallam uu jawaabtiisa maqlay ayuu wuxuu fahmay in arrinkiisu uusan caadi ahayn, wuxuuna ku yidhi, arrintu way isugu kaa dhex qasan tahay. Kadibna wuxuu Nebigu sala Allahu calayhi wasallam doonay in uu tijaabiyo. Wuxuu qalbigiisa ku qariyey hal eray oo Qur'aanka ka mid ah. Wuxuu rabay in uu ogaado in wiilkani uu dhab ahaan wax og yahay iyo in kale. Ereyga uu qariyeyna wuxuu ahaa addukhaan. Markaas ayuu wuxuu ku yidhi, waxbaan kuu qariyey ee sheeg haddii aad taqaanno. Ibnu Sayaad xoogaa intuu yara fekeray ayuu kadib wuxuu yidhi, addukh. Halkaas ayuuna ku istaagay, ma uusan awoodin in uu ereygii dhammaystiro. Nebigu sala Allahu calayhi wasallam markiiba wuxuu ogaaday in uusan aqoon dhab ah lahayn, oo waxa keliya ee uu hayo ay yihiin xogo jajab ah ama aanan dhammaystirnayn oo ay shayaadiintu u keenaan. Kadibna wuxuu Nebigu sala Allahu calayhi wasallam ku yidhi, ikhsa falan tacduwa qadrak, aamus mana dhaafi kartid heerka lagu qadaray ama qadarkaaga. Sababta uu Nebigu sala Allahu calayhi wasallam ugu qariyey ama uu u doortay ereyga addukhaan waxay ahayd in xilligaas ay ku soo degtay aayaddan oo ka mid ah suuratu Dukhaan, fartaqib yowma ta'ti assamaa'u bidukhaanin mubiin. Wuxuu Nebigu sala Allahu calayhi wasallam imtixaan uga dhigay ereyga addukhaan. Haddii Ibnu Sayaad uu dhab ahaantii waxyi heli lahaa, waa uu dhammaystiri lahaa, balse markii uu ku soo koobay addukh, waxaa caddaatay in uu ku tiirsanaa warar kala gogo'an ama aanan dhammaystirnayn oo ay shayaadiintu u soo xadaan. Markii Cumar binu Khataab radiallahu tacaala canhu wa ardaah uu arkay wixii dhacay, aad buu uga carooday, wuxuuna yidhi, rasuulkii Allow, ii oggolow in aan qoorta ka gooyo. Balse Nebigu sala Allahu calayhi wasallam waa uu ka diiday oo waa uu ka joojiyey, wuxuuna ku yidhi, in yakun huwa falan tusallita calayh wa in lam yakun huwa falaa khayra laka fii qatlih. Wuxuu Nebigu sala Allahu calayhi wasallam u sheegay in haddii Ibnu Sayaad uu dhab ahaantii Masiixu Dajaal yahay, aysan cid kale dili karin ilaa Nebi Ciise calayhi salaam uu ka soo dego oo kadibna isagu uu dilo. Haddii isagu uusan ahayn dajaalkana, markaas ma jirto wax khayr ah oo ku jira in la dilo qof aanan dembi lagu caddaynin. Inkastoo kulankii ugu horreeyey uu wax badan iftiimiyey, haddana Nebigu sala Allahu calayhi wasallam weli ma uusan helin wax caddayn ah oo lagu go'aamiyo xaqiiqada Ibnu Sayaad. Sababtuna waxay ahayd in Alle subxaanahu wa tacaala uusan weli wax waxyi ah ka soo dejinin arrinkiisa. Sidaas darteeda wuxuu Nebigu sala Allahu calayhi wasallam go'aansaday in uu si dhow ula socdo dhaqdhaqaaqiisa ama dhaqankiisa, wuxuuna doonayey in uu ogaado waxa uu sameeyo mararka uu keligiisa yahay. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu Nebigu sala Allahu calayhi wasallam wuxuu si qarsoodi ah u soo aaday halkii uu joogay Ibnu Sayaad, wuxuuna soo dhex maray geedo timir ahaa, wuxuuna isku dayey in uusan dareensiinin ama uusan dareen gelinin. Ujeeddadiisuna waxay ahayd in uu maqlo waxa uu wiilkani uu ku hadlo iyo cidda uu la xidhiiro ama uu la sheekaysto. Markii uu Nebigu sala Allahu calayhi wasallam meel u dhow soo gaaray ayuu wuxuu arkay Ibnu Sayaad oo xaalad aanan caadi ahayn ku jira. Waxay u muuqatay in uu si hoose ula hadlayo cid aanan la arkaynin. Mararka qaarna wuxuu ku celcelinayay ereyo aanan la fahmi karin. Mararka qaarna wuxuu u ekaa sida qof wax dhagaysanaya oo kale. Wuxuu Nebigu sala Allahu calayhi wasallam doonayey in uu u sii dhowaado si uu hadalkiisa u maqlo. Balse intuusan soo gaarin ayaa waxaa Nebiga sala Allahu calayhi wasallam aragtay Ibnu Sayaad hooyadiisa.
Waxayna garatay inuu Nebigu sala Allahu calayhi wasallam doonayo inuu wiilkeeda la socdo oo uu dhagaysto. Isla markiiba waxay cod dheer iyadoo ku dhawaaqaysa tidhi, "Yaa Saaf, yaa Saaf, Muxamed baa yimid." Ibnu Sayaadna markii uu maqlay Nebiga sala Allahu calayhi wasallam magaciisa, isla markiiba si lama filaan ah ayuu u soo booday. Xaaladdii uu ku jirayna isla markiiba waa ay isbeddeshay, wax kasta oo uu samaynayeyna waa ay istaageen. Wuxuuna Nebigu sala Allahu calayhi wasallam sidaas ku waayey fursaddii uu ku ogaan lahaa wixii uu doonayey. Markaas buu Nebigu sala Allahu calayhi wasallam wuxuu yidhi, "Haddii ay hooyadiisu aamusi lahayd, arrintiisu waa ay ii caddaan lahayd." Hadalkaasi wuxuu muujinayaa in Nebigu sala Allahu calayhi wasallam uu rajaynayay inuu ogaado wax kale oo dheeraad ah, balse qadarka Alle subxaanahu wa tacaala ayaa ka hor yimid. Sidaas darteeda arrintiisu waxay noqotay mid sideeda u sii qarsoon oo aanan xaqiiqadeeda la ogaanin. Dhacdadan kadibna qaar badan oo saxaabada ka mid ah ayaa waxay sii xoojiyeen shakigoodii. Mid ka mid ah dadka sida aadka ah uga shakiyeyna wuxuu ahaa saxaabiga la yidhaahdo Abudharri Alghifaariy radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Wuxuu yidhi, "La an axlifa 10 maraatin ana bna Sayaadin huwa addajaal axabu ilaya min an axlifa maratan waaxidatan annahu laysa hu." Abudhar radiallahu canhu wuxuu sheegay in haddii lagu khasbo inuu dhaarto, uu ka doorbidayo inuu 10 jeer ku dhaarto in Ibnu Sayyaad uu dajaal yahay, halkii uu hal mar ku dhaaran lahaa in uusan dajaal ahayn. Tani waxay muujinaysaa sida ay ugu xoogganayd shakigii ka dhex jiray saxaabada qaarkooda, balse weli ma jirin daliil cad oo arrinta goynaya. Wuxuu Nebigu sala Allahu calayhi wasallam doonayey inuu ogaado xog dheeraad ah oo ku saabsan Ibnu Sayyaad. Sidaas darteeda wuxuu diray mid ka mid ahaa saxaabadiisa, wuxuuna ku amray inuu su'aalo soo weydiiyo hooyadiisa. Su'aashii ugu horraysayna waxay ahayd, "Muddo intee la eg ayaad uurkiisa siday?" Hooyadii waxay ku jawaabtay in ay siday 12 bilood. Jawaabtaasi waxay ahayd mid aanan caadi ahayn, sababtoo ah uurka bani'aadamka badankiisu wuxuu gaaraa 9 bilood. Kadibna wuxuu Nebigu sala Allahu calayhi wasallam amray in mar kale la weydiiyo su'aal kale. Waxaa lagu yidhi, "Markii uu dhashay qayladiisu sidee bay ahayd?" Hooyadii waxay ku jawaabtay, "Wuxuu u qaylinayay sida ilmo hal bil jira oo kale." Jawaabahaas ayaa dad badan ku sii kordhiyey shakigoodii iyo layaabkoodii. Waxaa la sheegay in tan iyo yaraantiisii uu lahaa dabeecado aysan dadka kale lahayn. Wuxuu jeclaan jiray kelinimada, marar badan ayuu meel cidlo ah iska fadhiisan jiray. Wuxuu la hadli jiray naftiisa, wuxuu ku celcelin jiray erayo aysan dadku fahmi karin. Dadkii arkayna cabsi ayay ka sii qaadi jireen. Magaalada Madiina gudaheeda wararkiisu waxay noqdeen hadalhayn joogto ah. Qof walba wuxuu ka sheekaynayey wixii uu ka arkay ama wixii uu ka maqlay. Qaar waxay ku tilmaameen inuu sixroole yahay, qaarna waxay rumaysteen inuu jinniyaasha xiriir la leeyahay, qaar kalena waxay si toos ah u odhan jireen, "Kan waa dajaalkii la sugayey." Balse dhammaan hadalladaasi waxay ahaayeen mala awaal, wax daliil ah oo go'aan kama dambays ah lagu qaatana ma aysan jirin. Nabiga sala Allahu calayhi wasallam laftiisu ma uusan sheegin inuu dajaalka yahay, mana uusan sheegin inuusan ahayn, sababtoo ah arrintaasi waxay ku xirnayd waxyiga Alle subxaanahu wa tacaala, waxyi cad oo ka soo degayna ma uusan jirin. Kadibna muddo ayaa ka soo wareegatay geeridii Nebiga calayhi salaatu wassalaam, balse shakigii laga qabay Ibnu Sayyaad weli ma uusan dhammaanin. Dad badan ayaa weli waxay isweydiinayeen, ma isagaa Masiixu Dajaalkii ah mise waa nin caadi ah oo lagu khaldamay? Waxaa ka mid ahaa saxaabadii arrinta aadka uga fikirayay Cabdullaahi ibnu Cumar radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Wuxuu si dhow ula socday waxyaabihii ku saabsanaa Ibnu Sayyaad. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu isagoo maraya waddo ka mid ah waddooyinka magaalada Madiina wuxuu si lama filaan ah ula kulmay Ibnu Sayyaad. Markii uu si fiican u eegayna wuxuu ku arkay arrin la yaab leh. Mid ka mid ah indhihiisa ayaa cilladaysnayd, waxayna u ekayd sida canab qallalay oo soo dhacay oo kale.
Aragtidaasi waxay isla markiiba ku soo celisay axaadiistii Nebiga sala Allahu calayhi wasallam ee tilmaamayay dajaalka astaamihiisa. Kadibna Cabdullaahi ibnu Cumar ayaa intuu Ibnu Sayyaad istaajiyey wuxuu si toos ah u weydiiyey, maxaa ku dhacay ishaada? Kadibna Ibnu Sayyaad ayaa si deggan wuxuu ku yidhi, maxaa ka qaldan? Cabdullaahi ibnu Cumar ayaa ku yidhi, waxay noqdeen sida acwar oo kale ama qof indhala ama hal ila oo kale. Kadibna Ibnu Sayyaad ayaa ugu jawaabay, waxba kama aanan ogayn, subaxii ayaan soo toosay, kadibna waxaan arkay iyadoo sidaas noqotay. Markaas buu Cabdullaahi ibnu Cumar si la yaab leh wuxuu ugu yidhi, ma isha madaxaaga ku taalla ayaadan ogayn waxa ku dhacay? Hadalkaas markii uu maqlay Ibnu Sayyaad aad buu u carooday, waxaa ka muuqatay caro aad u fara badan. Waxaa la sheegay inuu xanaaq dartiisa aad u bararay oo waddadii oo dhan uu wada buuxiyey. Xanaaqiisuna wuxuu noqday mid dadkii goobta joogay oo dhan ay ka wada argagaxeen. Cabdullaahina isagoo miir daboolan ayuu dhulka ku dhacay. Arrintaasina waxay qalbigiisa ku sii kordhisay shaki aad u fara badan. Cabdullaahi markii uu soo toosay oo miirkiisi uu u soo noqday, wuxuu aaday guriga walaashiisa Xafsata bintu Cumar radiallahu canha oo ahayd mid ka mid ah xaasaskii Nebiga calayhi salaatu wassalaam. Kadibna wuxuu uga warramay wixii soo dhex maray isaga iyo Ibnu Sayyaad. Markii ay maqashay Xafsa radiallahu canha waxay ku tidhi, Cabdullaahi oo maxaad u taataabatay oo aad uga xanaajisay? Sooma ogid in Nebigu sala Allahu calayhi wasalama uu yidhi, ina addajaala yakhruju fii ghadbatin yaghdabuhaa. Wuxuu Nebigu sala Allahu calayhi wasalama sheegay in dajaalku uu ku soo bixi doono caro laga caraysiiyey ama isagoo qaba caro aad u weyn. Sidaas darteeda Xafsa radiallahu canha waxay ka baqday in haddii Ibnu Sayyaad uu dhab ahaantii dajaalka yahay laga yaabo in xanaaqaas uu sabab u noqdo in uu soo baxo ama soo bixitaankiisa. Hadalkaasi wuxuu muujinayaa in xitaa qaar ka mid ah ehelkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ay arrintan si dhab ah u qaadanayeen, balse haddana ma jirin daliil cad oo xaqiijinaya. Muddo kadib waxaa dhacay isbeddel aad u weyn. Ibnu Sayyaad wuxuu qaatay diinta Islaamka, wuxuu ka mid noqday muslimiinta, wuxuu la noolaa saxaabada iyo taabiciinta. Markii arrintaasi ay dhacday, dood cusub ayaa dhalatay. Qaar ka mid ah saxaabadu waxay yidhaahdeen, haddii uu muslim noqday, sidee buu dajaal u noqon karaa? Sababtoo ah wuxuu Nebigu sala Allahu calayhi wasalama sheegay in Masiixu Dajaalku uu gaal yahay. Sidaas darteeda qaar badan ayaa waxay bilaabeen in ay yareeyaan shakigoodii. Balse qaar kale ayaa waxay weli ku sii adkaysteen in arrintu aysan weli kala caddayn, waxayna yidhaahdeen, waxaa laga yaabaa inuu hadda muslim yahay, balse Alle subxaanahu wa tacaala ayuunbaa og xaqiiqadiisa. Sidaas darteeda khilaafkii waa uu sii socday. Mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu muhiimsanaa ee laga wariyey Ibnu Sayyaad waa safarkii uu la galay saxaabigii weynaa ee Abu Saciidin Alkhudriy radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Abu Saciid wuxuu yidhi, kharajnaa xujaajan aw cummaaran wa macana Ibnu Sayyaad. Abu Saciid radiallahu canhu wuxuu sheegay in ay u baxeen xaj ama cumro, Ibnu Sayaadna wuxuu ka mid ahaa dadkii safarka la socday. Kadibna intii ay waddada ku sii jireen ayay meel degeen. Safarku waagii hore waa uu ka duwanaa sida uu maanta yahay, waa la lugayn jiray ama gaadiid ayaa la raaci jiray, faras ama geel iyo wax la mid ah. Safarku ama safaraydu markii ay daalaan meel ayay degi jireen oo ay ku nasan jireen. Kadibna dadkii waa ay kala tageen oo meelaha ayay kala galgaleen, waxaana isku soo haray Abuu Saciid iyo Ibnu Sayyaad oo keliya. Abuu Saciid wuxuu sheegay in uu dareemay cabsi aad u fara badan, sababtuna waxay ahayd wararkii uu maqlay ee laga sheegi jiray Ibnu Sayyaad. Markii dambena Ibnu Sayyaad ayaaba wuxuu alaabtiisa keensaday meel u dhow halkii ay alaabtu u taallay Abuu Saciid. Kadibna Abuu Saciid oo doonaya inuu iska fogeeyo ayaa wuxuu ku yidhi, maanta kulaylku aad buu u daran yahay ee alaabtaada geedkaas hoos dhigo. Kadibna Ibnu Sayyaad arrintii waa uu ka aqbalay. Wax yar kadibna waxaa goobta soo maray riyo ay wateen dad arijir ah ama riyaha daajinaya. Kadibna Ibnu Sayyaad ayaa intuu dadkii riyaha watay u tagay wuxuu ka soo qaaday xoogaa caano ah.
Kadibna intuu koob caano ah u keenay ayuu wuxuu Abuu Saciid ku yidhi, Abuu Saciidow, hoo cab caanahan. Balse Abuu Saciid waa uu ka diiday, wuxuuna u sheegay in kulayl aad u daran uu jiro oo caanuhuna ay kulul yihiin oo uusan rabin. Balse dhab ahaantii wuxuu ka cabsanayay in uu wax ka qaato Ibnu Sayaad gacantiisa. Ibnu Sayaadna markaas buu dareemay waxa ku jira qalbigiisa. Wuxuuna yidhi, Abuu Saciidow, mararka qaar waxaan is idhaahdaa, xarig intaad geed ku xidhato ama aad ku surato oo aad qoorta isaga duduubto amaad isku daldashaa waxyaabaha ay dadku iga sheegayaan oo aan dhammaadka lahayn awgeeda. Markaas buu wuxuu bilaabay hadal dheer, wuxuu yidhi, Abuu Saciidow, idinku haddii aad ansaar tihiin, sooma tihiin dadkii ugu aqoonta badnaa axaadiistii nebiga sala allahu calayhi wasalam? Kadibna Abuu Saciid ayaa ku yidhi, haa. Ibnu Sayaad ayaa markaas wuxuu bilaabay in uu daliilo isku difaaco. Wuxuu yidhi, Nebigu sala allahu calayhi wasallam miyuusan sheegin in dajaalku uu gaal yahay? Aniguna maanta waxaan ahay qof muslim ah. Wuxuu kaloo nebigu sheegay in dajaalku uusan carruur dhalin, aniguna carruur ayaan dhalay oo aan Madiine uga soo tagay. Wuxuu kaloo nebigu sheegay in dajaalku uusan geli doonin magaalada Maka iyo magaalada Madiina. Aniguna waxaan ka imid Madiina, haddana waxaan u socdaa magaalada Maka. Markii uu hadalkaas sheegay, Abuu Saciid radiallahu tacaala canhu wa ardaah wuxuu qiray ama wuxuu sheegay in uu ku dhowaaday in uu ka aqbalo dooddiisa. Balse Ibnu Sayaad ayaa wuxuu si lama filaan ah ku yidhi, laakiin wallaahi anigu waxaan garanayaa dajaalka, waxaan garanayaa halka uu ku dhashay, waxaan sidoo kale garanayaa meesha uu hadda joogo. Abuu Saciidna markii uu hadalkaas maqlay, shakigii ayaa ku soo labakacleeyey ama ku soo noqday, wuxuuna ku yidhi, tabban laka saa'ira alyawm. Hadalkaasi wuxuu muujinayaa sida ay u adkayd in si buuxda loo fahmo Ibnu Sayaad xaqiiqadiisa. Mar walba wuxuu sheegi jiray hadallo mar dadka qancinaya, marka kalena dadka shakiga dib ugu soo celinaya. Waxyaabihii uu markii hore sheegan jiray oo sheekada qaybteeda hore aan ka iloobay in aan sheegana waxaa ka mid ahayd oo markii horeba wixii shakiga keenay ahaa in uu sheegan jiray in uu yahay addajaalu alacdam, ama in isagu uu yahay dajaalka weyn ayuu sheegan jiray. Haddaba culimmadu maxay ka yidhaahdeen? Geeridii nebiga sala allahu calayhi wasalama kadib, arrinta Ibnu Sayaad waxay sii noqotay mid ay culimo badan ama culimmada islaamku si qoto dheer uga doodeen. Xadiisyada laga wariyeyna waxay ahaayeen kuwo muuqaal ahaan iskhilaafaya. Qaar ka mid ah xadiisyadu waxay sii xoojinayeen shakiga laga qabay, qaar kalena waxay muujinayeen in uusan noqon karin Masiixu Dajaalka. Sidaas darteeda culimmadu waxay u kala qaybsameen laba ra'yi oo waaweyn. Koox ayaa qabta in Ibnu Sayaad uu yahay Masiixu Dajaalka. Waxay daliil uga dhigeen shakigii ay qabeen qaar ka mid ah saxaabada. Waxay sidoo kale daliil uga dhigeen dhacdooyinkii dhex maray isaga iyo nebiga sala allahu calayhi wasalam. Balse koox kale ayaa ku dooday in uusan ahayn dajaalka, waxayna daliil uga dhigeen xadiisyadii tilmaamayay in dajaalku uusan geli doonin magaalada Maka iyo magaalada Madiina. Waxay kaloo daliil uga dhigeen in Ibnu Sayaad uu islaamay oo uu guursaday oo carruurna uu dhalay, halka Masiixu Dajaalka la sheegay in uu yahay mid gaal ah. Sidaas darteeda dooddu waxay sii socotay qarniyo badan, mid kasta wuxuu watay daliillo uu ku tiirsanaa. Balse culimmadu waxay isku raaceen hal qodob, waxay sheegeen in aanan la goyn karin wixii uusan nebigu sala allahu calayhi wasallam si cad u goynin ama uusan si cad u caddaynin ama u sheegin, sababtoo ah arrintan waxyi cad lagama soo dejinin. Mid ka mid ah culimmadii sida qotada dheer arrintan uga hadashay wuxuu ahaa Al-Imaam Ibnu Xajarin Alcasqalaaniyi raximahullah. Wuxuu isku dayey in uu iswaafajiyo dhammaan xadiisyada la xiriira Ibnu Sayaad iyo kuwa ka hadlaya dajaalka. Ibnu Xajar raximahullah wuxuu yidhi: aqrabu maa yujmacu bihi bayna xadiidi Tamiimin wa amri bni Sayaadin ana addajaala aladii ra'aahu Tamiimun mawthuuqan bisalaasil huwa addajaalu alxaqiiqiy, wa ana bna Sayaadin kaana shaytaanan tamathala bisuuratihi fi tilka alfatra. Ibnu Xajar raximahullah wuxuu sheegay in sida ugu dhow ee xadiisyadan la isugu waafajin karo ay tahay sida tan.
Dajaalkii uu saxaabigii Tamiimun Iddaariyi raximahullah ku arkay jasiiradda isagoo silsilado ku xirxiran wuxuu ahaa dajaalkii dhabta ahaa. Balse Ibnu Sayaad wuxuu ahaa qof ay shayaadiintu si gaar ah ula shaqaynayeen. Waxay dadka ku rideen jahwareer si ay ugu ekaadaan astaamo ka mid ah astaamaha dajaalka. Kadibna markii wakhtigiisii uu dhammaaday, arrintiisii waa ay qarsoontay. Tani waa aragti uu Ibnu Xajar isku dayey inuu ku mideeyo dhammaan daliilada, balse ma ahan go'aan kama dambays ah, sababtoo ah xaqiiqada dhabta ah Alle subxaanahu wa tacaala oo keliya ayuunbaa garanaya. Haddaba xaggee buu ku dambeeyey Ibnu Sayaad? Taariikhdu waxay sheegaysaa in Ibnu Sayaad markii dambe la waayey meel lagu og yahay. Waxaa jira riwaayado sheegaya inuu dib uga baxay diinta Islaamka, balse wararkaas ma jiraan daliilo sugan oo caddaynaya. Waxaa kaloo la wariyey in carruurtiisii oo dhan ay wada geeriyoodeen. Riwaayadaha ugu caansan waxay sheegayaan in uu ka qayb galay dagaalkii Alxarra ee ka dhacay Madiina xilligii dowladdii Umawiyiinta. Dagaalkaasi wuxuu dhacay xilligii taliskii Yaziid binu Mucaawiya. Waxaa ciidanka hogaaminayay Muslim binu Cuqba ka hor inta uusan xilka la wareegin Al-Xuseyn binu Numayr. Ibnu Sayaadna wuxuu la socday dadkii reer Madiina ee dagaalka galayay. Markii dagaalku uu dhammaadayna waa la waayey. Waxaa laga waayey dadkii noolaa iyo dadkii dhintay labadaba. Si lama filaan ah ayaa hal mar lagu waayey raadkiisa. Dhacdadaasina waxay mar kale dhalisay su'aalo badan. Dadkii qaar waxay yidhaahdeen waxaa laga yaabaa in uu isagu markii horeba ahaa dajaalka. Qaar kalena waxay yidhaahdeen maya, waa nin caadi ah oo dagaalka ku lumay. Wax muuqda ama cad oo arrintaas labada dhinac meel u ridaayana ama u goynaayana lama helin. Qisada Ibnu Sayaad waa mid ka mid ah dhacdooyinka ugu layaabka badan ee ku jira taariikhda Islaamka. Nebi Muxamedna calayhi salaatu wassalaam waa uu la kulmay, wuuna tijaabiyey, wuuna la socday xaaladdiisa, balse ma uusan sheegin ama si cad uma uusan sheegin inuu yahay Masiixu Dajaalka, mana uusan sheegin in uusan ahayn. Saxaabada qaarkoodna waa ay ka shakiyeen, qaarkoodna shakigaas ma aysan qabin. Culimmadii ka dambeeyeyna waa ay isku khilaafeen, balse waxay ku heshiiyeen hal arrin oo muhiim ah, taasoo ah in arrintan xaqiiqadeeda ay tahay mid Alle subxaanahu wa tacaala oo keliya uu garanayo. Sidaas darteeda qofka muslimka ah waxaa waajib ku ah in uusan ku mashquulin waxyaabaha mala awaalka ah ee aanan lahayn daliil sugan. Waxa ugu muhiimsan ee qofka muslimka ah looga baahan yahay ayaa waxay tahay in uu u diyaargaroobo fitnada dajaalka, isagoo xoojinaya iimaankiisa, sidoo kale baranaya dajaalka astaamihiisa, sidoo kale ilaalinaya salaadiisa, sidoo kale akhrinaya Qur'aanka Kariimka ah, gaar ahaanna Suuratul Kahf, iyo inuu Alle subxaanahu wa tacaala ka baryo inuu ka badbaadiyo Masiixu Dajaalka fitnadiisa. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب جهنم ومن عذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات ومن شر فتنة المسيح الدجال. هذا والله تعالى أعلى وأعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ugu dambayntii daawadayaasheena sharafta leh, ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan oo aad la sii wadaagtaan asxaabtiina. Faddaallu cala alkhayri ka faacilih. Qofkii dadka khayrka tusiya wuxuu la mid yahay qofkii khayrka sameeyey, ayuu nabigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam. Tan iyo intaan muuqaalka xiga aan ku kulmi doonnana, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.